Waxyaalaha cajiibka caawa waxaa ka mid ah in askari ka tirsan ciidamada dowladda qaybta New Waran Maria mise New Duufaan maaqano nabad sugidda ka tirsan oo qarax bac ku jiro saldhigga Beledweyne iridiisa dhigay. Waxaa kaloo lala yaabaya duq waayeeloo arkaysay inay sheegtay bacan ka shakiyo uu askari meel dhigay tiri. Bal bac qashin oo layska tuuray maamada yaa ku soo riday inuu qarax ku jiro. Markii meeshii la tagay waxay qarax bay noqdeen. Maamadii waxay leedahay marka askarta dharka noocaasa wadato dhan haddii magaalada inta lasoo aruuriyo meel lasoo safo ninkii wejigiisa waa aqaana. Bal ka warrama nimayo, ma $100 u xishay ma dhibaato kalaa jirto? Horta nimanka argagixisadu meel kastay ku jiraan. Maamadaas Ilaahay baa ku badbaadiyey mugi caawa boolis badana huf noqo lahaa. Ciidamo booliska Soomaaliyeed ka tirsanaa saldhigga Beledweyne ka howlgalo oo degan meesha. Nabad sugidduna dabcan meel kale degan yihiin oo New Doof New Waran in la yidhaaho malaynaa meel buu dhigay. New Warantu caawana Muqdisho nin kale ku dileen oo booliiska ka tirsan. New Waranku markee waxay ugaarsi ku hayaan booliiska meel walbuu joogo. Bacda markuu dhigay markee duquushadan dadkii hore way iska fooljigan yihiin, way iska shakireen. Booliiska u sheegtay marka saldhiggay gashay, maama maxaa rabtaan kaa caawinaa la yidhi. Waxay dhahday iridiina nimaa bac dhiga waana ka shakiyo ciidamada cusub ah. Ciidamada cusubaa la dhahaa moogta waxyaalaha oo magaalada kusoo kordho oo la keeno oo nabad sugidii waxaas wixii hore waa is yaqaaniin moogta. Marka waa la soo baxay, waa la soo qaaday, qarax baa ku jiro. Ninkii saldhigga joogay markii ciidankiisu u yeeray waxay tiri kuwa dharkaan lamaaha, kuwa dharkaan lamaahanay dhahday duqdu. Duquudan hore moogtahay waxaa tilmaanay ku bixiyaa. Waxay dhahday maandhow kuwa kale cusub waa ma taqaanaa la yidhi. Walaa haddii lasoo safo waa aqaanaa ay dhahday. Ciidankoo dhan haddii la keeno kii bacda meesha dhiga waa aqaanaa ay dhahday. Marka ama caawa fakadaha ama caawa taga biri haddii ciidanka saf la soo geliyo nin adduunka meeshaas buu iska marayaa. Hala yaabin marka ciidamada xeryaha militariga oo furmaha ku yaallo oo shabaabku gudaha u galaan, hala yaabin taasoo kale iska jirto. Marka khawaarijo meel cidlaa kama dhalan, dadkay ka dhasheen. Askarta marka la qorahay galaan. Marka hala yaabin in militariga khawaarij laga dhex helo, Duufaan laga dhex helo, Niyuwara laga dhex helo, nabad sugidda laga dhex helo, militariga laga dhex helo, booliiska laga dhex helo. Waa iska fidno, fidnaheela iskaga jiro ilaan kuwaan jaqda ku jiro kuwa gudaha u jooga. Marka maamadaas dad badan Ilaahay ku badbaadiyey oo dabcan booliiska qaraxa loo dhigay saldhigga Beledweyne. Dabcan boolis la joogo de qarax baabuurna mayna wax yar iska bamgacmeed oo saldhiggaa iska ahaa. Kolley iridda waa taqaanin moogta, marmar laga yaabaa inay askartu ku showshowraan ama iska fadhiistaan waardiyaha. Adiga saddex afaraa loo ciiri rabay oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Marka maamadaasaa Ilaahay dadkii ku badbaadiyey. Maamadiina oon inay taqaanay sheegtay, inay ninkaas taqaanay sheegtay. Anuu hadda lama yaabaa askariya khawaariijta laga dhex helayo. Waagii doorashada qaraxii Aaminiya ku dhiman jireen askariyaa kowdii isqarxiyaan maqlay oo Gorgor ka tirsan. Waa wada ogeedeen dadaaba dhahay Mareexaan oo ahaa. Marka nimankaanu ciidanka xataa way iskaga dhex jiraan xeryaan hadda oo cows weynihi marka la gelayo. Ma waxay kula tahay inay nimanka ayagoo iska socda ay taliyuhu meesha fadhiya ay helaan taliyaasha horta la dilaa xeryaha militariga? Ma arkino, waa la hagaa. Waxaa la yidhaha iritaas ka soo gala meesha saas iyo saasuu fadhiyaa nimanka. Marka ayagoo ordaa inta xerya dalaq soo inay saldhigga ka waxay dilaanba taliyaha duurka. Militariga xataa way ku dhex jiraan. Marka Ilaahay ummadda ha ammaansado. Maamadaasna khayr Allah siiyo, wiilal badan oo Soomaaliyeed bay badbaadisay. Maamooyinka dhan oo adduunka jooga haddii saas u wada fooljigan yihiin khawaarij waa laga adkaa lahaa. Hadda askarigaas caawa wuu jabay, kistiisuu qaatay, bacdii loo soo dhiibayna meeshuu dhigay. Ilaa asagu waa askari moogta, lama baaraya, meeshuu rabo kasoo qaadi karaa moogta. Marka haddii sida maamadaas ay maamooyinka Soomaaliyeed u wada fooljigan yihiin dhagarqabad badan qacaa ka yeeri lahayd. Marka iyadoo shuuta xukumaana waa arkay oo laleeyahay taariikhdu markay ahayd xilligaas bishii Agost 2024 saldhigga Beledweyne iridiis miina qaraxa dhigtay, waxaana markhaati ka ahay duqdaan iyadoo laloo shuuto jooga arkay. Haddiiba ay hadda duqu sheegtay de askartana waa la yaqaanaa, taliyay leeyihiin kolley ayada aqaanay leedahay, waa arkaynaa insha Allah.